War doolaal ma maqlaysaa?
Qodqod qodqod waa laga helayaa, war waa ku jiraya wad iman mayso.
Waxaan arkayay qoladii muxuu ahaa iyana wura Puntland oo mucaaradka ahaayo berigii way laga guulaystay Nairobi tagay, iyana baaq soo saaray. Doolaa muxuu ahaa ninkan injineero adaa Garowe jooga.
Kuwii laga guulaystay ahaa.
Haa dee.
Haye.
Kuwii baarlamaankii hore baarlamaanka hore qaar ka mida iyo qaar ka mida wasiiradii hore iyo qaar ka mida aan la soo celin iyo qaar ka mida nimankii musharaxiinta ahaa oo iyaguna arrimaha Soomaaliya iyo mataqaanaa sidii wax dad Soomaaliya taageeraya oo kale u hadlaya.
dhaheen Haye.
Kuwaasna waa arkaya waraaq bay soo saareen caawa. Waa arki doontaa, wax la arki doonaa.
Subxaan wallahi waa kula yaabanahayba.
Yaa.
Niyow kaale Siciid, adiga inta inaad ka fogtaan kuu qabay. Subxaan, miskiin miskiin baa si u tahay niyow. Fiiri, waxaa la qalin dowladeed mar buu fooraraa, ma ogtahay? Electionka eeg, electionka Puntland waa lagu kala baxay, wixiisuna waqti buu ahaa, ma ogtahay?
May 5ta sano waa abdheed, iyadoo layskuma hadlayo, iyadoo ka hadal ma leh. Laakiin waxaan sheegaya Xasan baa waxaa naf bidaaya dowladda federaalka xoogaa lagaga cuncunaya.
Wax kaloo ka daran baa lagu qarinaya. Haa, haddaad meeshaan rabay haddaad kusoo dhacday, yes.
May xildhibaanaha baa ku jiray, xildhibaanaha aqalka sare Soomaaliya, muxuu ahaa baarlamaanka ka mid ah baa ku jiray magacyadan arkay.
Niman baa waxay odhan jireen fawdo badnaa, ma taqaanaa? Hadda ka hor anoo carruuraan maqli jiray, ma ogtahay? Waxay odhan jireen haddaad hugun iyo hayay maqashaan Hareeraha.
Kii baa la hayaa hareeraha.
Haa, haddaad maqasho sheeko la dhaho mucaarid baa hadlaya, wax kalaa lagu hoos qarinaya. Horta sideedaba ereyga mucaarad la dhaho aan idin xusuusiyo, walaa Soomaaliya walaa maxaan ku dhaha ii sheeg state kamaba jiroba sharciyan, soo ma ogid? Kulli dadku waa maayid, laakiin waa tabasho, qof wax tabanaya iyo koox wax waxa waa laga yaabaa.
Yonisow.
Alla ilaah meesha haa.
Oniyow adoo yar cidiba ma arage. Ku soco bal.
Kee yahay ninka horta?
Doolaal baa ku maagaya.
Doolaal miya? Haa, doolaal waa wada waaweyn yihiin dadku. Niyo horta waa gadanahay 9 bilood ka hor Siciidow, ma aqaano dee waa joogtay weela tahay, laakiin Soomaalidu hadal lilaahi laakiin geliyaan. 9 bilood ka hor xog aan helay, ugu dambeyn xalay bay dhayda ka caddaatay ninkii odayga ahaa oo isaga ahaa.
Muuse inoo sheegay, Muuse hore inoo ku sheegay.
Kee muxuu inoo sheegay Muuse?
Muuse wuxuuna yidhi anagu muxuu ahaa Xasan isma hayna, waxaan isku haynaa saxiixa.
May, taa maaha, taasi waa simbali, waa wax aada u fudud taasi.
Ee saddex geesoodkiiba.
Yaa?
Saddex geesoodkiiba.
Saddex geesoodkii oo halkee ahaa? Laakiin laba saddex geesood weeye.
Kan burburay dee, hadda burburay oo la isku haysto.
May, kaana maaha.
War Siciidow bal waa caawa waa dararayaa hama.
Ku soco doolaal, ku soco injineer.
Anigu horta baryahan, haa, horta anigu baryahan waxaan xuuraamayey, maxaan ku dhahdaay, xogo bahalkeera oo aan 9 bilood ka hor, hadda xilligii waagii oo Gooja Cadde la xoreeyey, xogtaa qayb ka mid aan maqlay mar dhexe qayb ka mid a, laakiin stiil hadda way soo wada baxdayba. Hadda waxaa maqasheen ninkii odayga ahaa ee Xasan ahaa iyo Al-Shabaab wadahadallaa u bilowday iyo heshiis qaran. Waxaana garhwadeen ka ah dowladda
Qadar baa wadaan maqlay.
Maraykanka, Qatar iyo Turkiga. Waa saddexdii Afghanistan dilaalay, si kale kuma garatide. Hadalkuma ku dhacay, Yaasiinow?
Si wanaagsan.
Hadda gabaygii Timacadde halka laga tiriyey waxaa lagu xasuustaa erey bixin baa ku jirtay odhanaysa: aan sidii yahay eegne sarreeyow ma nusqaamo ka nasiib ka nasaar. Afghanistan dhabbada ay qaaday baynu haynaa. Waxaana dalka loo dhiibayaa nimankii gafuurka duubnaa oo beleda ahaa, sidii Daalibaaniintii oo kale. Labada sane ee hadhayna wadahadalla iyo cidijiig iyo caynwareejin bay ku dhammaanaysaa. Marka reer koonfurka maahmaahay dheelaan qolada mayga waxay dhahaan af waa kana may lagu aame kowdhe. Marka dalkan laba mid baa laydinka rabaa Soomaalida gudahay, inaad ku fayshaan walaayaadka la sheegayo.
Iyo inaad diyaaradda hore kasii raacdaan, labadaa mid yeela. Maxaa yeelay 30 iyo dhowr sannadood dadkii kale waxba waa soo kordhin waayeen. Iyagana dhiil baa lala galay. Xaqiiqada markaan kuu sheego, USA baa la gashay iyo Qatar xagga enerjiga ah. Shaqay meesha u qabanayaan nimanka odayaasha ah, shaqo kuwa kale ay qaban kari waayeen. Manifesto qolada la dhaho iyo qolada dhiida ka xidhata iyo tradingkii waa ku fashilmeen la siiyey iyagu. Nimankana si fiican u shaqaynaya. Egyptiguna ka dhacayaa martiqaadkaasi. Haddii Egypt mar hadduu ka dhacana, Etoobiya waad la aragteen oo Jalalaqsi soo gashay, Matabaan soo gashay, meesha la sheeg Bigida soo gashay. Horena way u joogeenba, 60% hore u haystay, 20% baa hadda dhowrkii isbuuc si hawlyari oo dana usii qabsadeen, 20% baa hadhay. Waa intan SSC iyo Puntland, Ethiopia, Hargeysa iyo Burcaan waaba joogay, horey buu joogay. Marka
Aduu hadda mayagaad xayeysiis u samaynaysaa markaa? Adigan buunbuuninaya.
Buunbuunin maaha, information saxa weeye.
Waad buunbuuninaysaa wallah.
Maxaan lahaa hada lilaahi iyo Soomaalidu laakiin u qaataan haye.
Firaacay.
Ee.
Yaa inaadeer, waad naga eriday, meel baan u duduucaynu u socday, balda Yoonisow soco wad.
Ma sooba dhammaatay, sooba dhammaatay. Idinku bal falanqeeya oo anigu buunbuunintooda gaara iyo baraayo iswadata waxba igama geline. Waxaan rabaa in nabaray og tahay naftu kama naxdo xaaladdu noqoto. At least haddayna wax kale qaban karin, ciddayna qabsanaysaan ogaan karo.
Ilaha xildhibaankaana maanta wuxuu soo qoray Facebookiisa soo dhigay, ninkii calanka Somaliland lagu arko oo Muqdisho jooga gacanta ha laga jabiyo, xataa hadduu xil hayo.
Sanyare.
Oo gobolka Mudug laga doortay.
War horta caawa waa Sanyaro isagu Al-Shabaab tiyo laanta de meel bay wada taagan yihiin.
Xabsiga loo taxaabo, maxkamad la geeyo, gacantana laga jabiyo buu yidhi. Uu ku xiran yahay calanku.
Sanyare waa runtiisa, Sanyare waa nin khatara fariidan yahay. Sanyare waxa dhaamaaba nagama joogaan meesha 61da xubnood aqalka hoose kulli waa adhi. Wax hadlaya isaga maha miyaad arag? Gabadha yar baa isku dhaanto fanaxda leh. Askarta qoryaha wadata ma in lifeka la xidhaa meesha loo soo saara? Maxaa dhacay? Wari afka Ifraaxay.
Ee.
Nimankan booshashka xagga hore ku wata in la xidhayo miyaadan ogeyn life?
Miya oo dee qori ma wataane, qorigaaba inta badan la isku xidhaaye.
Booshkaasa nagaga xidheen hadda ka hor, booshkaa maaragtay gafuurka hore xagga hore ku wataa.
Sugaan bedela marka. Ma ogeyn. Ah, mindida waa ogahay, mindida waa ogahay. Mindida waa ogahay.
Sidii hore ma aha waa. War waxaan daawaday faras salaamaya garaadka. Wariyaa farduhu waa boostaniba.
Ah, waan arkay.
Yaa qof baa dumud yaa u sheegay inuu garaad yahay.
Waan arkay. Waan arkay inuu salaamayo. Anal samada jiro. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya waxay noqotay afkii baa juuqda gabay. Afkii baa juuqda gabay.
Waryaa muxuu ahaa Siciid walaalkii. Dadku maxay la aaminsan yihiin miyay hadlaan?
Waryaala iska kala taga dee. Meesha
Haa garaad, haa garaad.
Maagii Muuse Bixi noo fasil baniyo.
Wallahi ninkii Muuse ahaa odagii horta niyo dee baa ka muuqatay, badadii baa ka daba timi.
Haye.
Ma huwa stress.
Nin inkaar qaba oo Xirsi la yidhaahdona 72 saacadood sideed shir buu galay, ma garat?
Haye.
Haye.
Ninkaasaa wadani kale ma jiro, moogtahay? Waa ninkaa iyo waa cidla, moogtahay? Wax Muuse iska celin karaa ninkaasaa jira, ma garat?
Sax.
Sideedaba Muuse nin reer Somaliland caawa ku nool oo wax dhihi kara ninkaasaa jira, ma garat?
Xirsi baa.
Haa, Xirsi Gaab.
Haa.
Xirsi de waana guddoomiyaha Al-Ictisaam, ma ogtahay?
Yah.
Waana guddoomiyaha Al-Ictisaam, soo ma ogid?
Ixtisaam wey, dhaqaalo badan buu haystaa, ma garat?
Dhaqaale ma haystee, dhaqaalaha waa la fangareeya dowladaasi.
Ee waa la fangareeyaa baan ku yidhi, maxaa dhaqaalu haysta? Soo dhaqaalo wuxuu ku imanaya maa meesha.
Qandaraasle wey ninkan, waa dhiilar haye.
Marka nimankan odaankan miskiinka ah oo meesha la rabo in la saaro maqaar saarka ah, meesha ninka la rabo qabsanaya waa ninka, ma garatay, gaaban. Muuse ninka uu la gubtay oo la.